Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan oo ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maanta ku yimid booqasho rasmi ah, kaas oo qaadan doonta muddo dhowr maalmood ee soo socota haddii Rabbi qadaro. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu wadaa inay halkan ku kala sixidaan heshiisyo muhiim u ah labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisana waxaa saaka si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kadib markii wufuud sare oo ka tirsan dowladda Kenya ay ugu tagtay airportka Jomo Kenyatta Airport, halkaasi oo wufuuddaasi ay ku qaabileen ra'iisul wasaaraha, kadibna ay u soo gudbiyeen hoteelka uu ka degayo magaalada Nairobi inta uu joogo haddii Rabbi qadaro. Hoteelkana waxaa diyaar ku sii ahaa oo halkan ku soo dhoweeyey qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, sida aan idhaahdo kooxaha fanka iyo sugaanta ama dhaantooyinka, iyo weliba sidoo kale odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada muhiimka u ah.
Si nabada ayuu uga soo degay garoonka Jomo Kenyatta. Waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, Chief Prime Secretary-ga iyo wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi iyo wasiirka gaashaandhigga. Aniguna wafdigaasaan ka mid ahaa. Markaan soo dhoweynayna airportka ayaa uu ku saxiixay buugga martida sharafta ee waddanka timaada. Iminkana wuxuu u soo socdaa hoteelka. Labada cishe ee uu joogana waxaa qaabilaya madaxweyne ku-xigeenka oo shirar isdaba jooga oo heshiisyadii labada dal ay dhex martay ay hirgelinayaan oo ay saxiixayaan. Waxaanan rajaynayaa ugu dambaystina inay madaxweynaha uu qaabilo. Waxaa kaleeto oo ku jirta barnaamijkiisa inuu jaaliyadda Soomaalida la kulmi doono iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee Kenya. Marka annagu aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo intuu ra'iisul wasaaraha noqday, inkasta oo uusan marti ku ahayn dalka Kenya, laakiinse waa si rasmi ahaana waa markii ugu horreysay uu yimaado. Aad baanaan ugu faraxsannahay.
Xildhibaan, maadaama oo adu aad tahay xildhibaankii matelay dadka Soomaaliyeed ee Kamakunji, qorshaha ma idinku jirtaa inaad shir u qabataan ra'iisul wasaaraha oo aad soo dhoweysaan?
Haa, shirka ugu horreeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi ayaa martiqaad casha u samaynaysa. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya wakiilka ka ahna cashay ama siqaday u qaadayaan. Martiqaadkaasna wuu socdaa qabanqaabadiisa. Guddi baa loo xil saaray, guddigaasaa ka shaqaynaya. Meesha lagu qabanayo shacabka, meesha martiqaadkeeda lagu qabanayana dhowaan baan idiin soo sheegi doonaa.
Xogaha qaar waxay leeyihiin wuxuu booqanayaa gobolka Waqooyi Bari, ma jirtaa xogtaas?
Kama warhayo barnaamijkiisaasi magaalada ka baxsan. Kama duwana, laakiinse heshiisyadu marar qaarkood waa la cusboonaysiiyaa, dib baa loo eegaa. Matalan dowladihii horeeto waxaa lagu heshiiyey xuduudada in la furo, laakiinse ma fulin, ma hirgelin weli. Annagu waxaan doonaynaa xuduudada in si degdega loo furo, ganacsiga labada dal iyo isgaarsiinta iyo socodka dadku uu bato, xiriirka labada dalna uu sii xoogaysto. Waxaa kaleeto oo jira heshiisyo kaleeto oo gaashaandhigga iyo nabadgelyada ku saabsan oo aan horey loo hirgelin, dowladdana ay si cuseeba ay u saxiixeen. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu fulinayaa heshiisyadaasi faraha badan ee labada dowladood ay kala gaareen, laakiin ma garanayo sida ay u kala qaadayaan oo ay uga muhiimsan yihiin kuwii kaleetee hore.
Sidoo kale waxaa halkan ra'iisul wasaaraha uga soo horreeyey oo isaga iyo wafdigiisaba si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada, aan idhaahdo, baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Haddaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxdii kale ee soo dhoweysay oo si kooban saxaafadda ula hadlay ayaa waxay yidhaheen.
Bismillaah. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, chief prime cabinet chief, prime cabinet secretary Horsey, the CS of Defense, Minister of Foreign Affairs of Federal Republic of Somalia, my colleague, my brother, the ambassador of the Republic of Kenya to Somalia. Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysanayna aan kusoo dhaweyno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi. Ra'iisul wasaare, shacabka maanta inay yimaadaan magaalada airportka rabay iyo magaalada inteeda kale waa tiro aad u badan ay ahayd. Waxaan ku qancinay in koox yar ay yimaadaan, ay soo dhoweeyaan, laakiin rabitaankooda iyo inay ku yimaadaan muhiimad qaas ay u arkayeen. Inaad u baxdo bannaanka soo salaantana sharaf iyo karaama ay u ahayd. Marka waxaan rabaa hortaada uga mahad celiyo dadkii hawshan soo qaban qaabiyey guud ahaantood. Waqti badanaa haysanaa, dhowr maalin nala joogi doonaa ra'iisul wasaaraha. Waxay ahayd keliya meeshan yartaa xoogaa yaroo soo dhoweyntaas ah iyo inaad laba kelimad adigana tiraahdid si howlihii shaqo ee aada u timid aan maantaba u galno, aan ummaddii ku timidna u mahad celiso iyo guud ahaan dowladda Kenya. Waxaan rabaa inaan intaa raaciyo hadday inay raalli iga noqdaan. Waxaa nala jooga xildhibaano, wasiiro labada ka socda. Marka brotocoolka haddaan ku ciyaaray oo aanan sheegin qofkaas, raalli hala noqdo. Tirada dadka joogo meesha, mas'uuliyiinta ugu sarreysa labada dal ayaa nala jooga, marka ma tirin karin kulligood. Marka cudurdaaran ka muujina arrintaas. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu asaga kusoo dhaweeyo prime ministerka, kadibna prime ministerka laba erey oo xiritaana noo sameeyo si howlo kale aan bilowna. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Mudan ra'iisul wasaare, soo dhawow. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka gaashaandhigga, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo safiirkeenna iyo akhyaarta kala duwan oo xildhibaanada iyo wasiirada leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare, soo dhawow. Annagoo wafdigii hordhac ahaa wasiirada ahaa ayaan hayn. Waxaa kasii horeeyey technicalkii oo shaqada labada dal iyo heshiisyada la saxiixi doono kasii shaqeeyey. Maanta soo dhaweyn weeye marka.
Your Excellency Prime Minister of the Federal Republic of Somalia, my colleagues, the Minister for Defense, Honorable Duale, Minister for Foreign Affairs, Your Excellency Ambassador, and our Ambassador also. Ladies and gentlemen, good morning. Hamujambo. I wish I could add a little bit of the other one, but I will learn. We are very happy that this morning we have welcomed the Prime Minister to Nairobi. We look forward to engaging with him and the government representatives on a number of issues. As we speak, we are also having bilateral engagements that are ongoing, and we believe we shall be able to, at the end of the day, come up with some very good conclusions on the issues that we have been discussing. So we are delighted, and we want to reassure you that Somalia is a very strong partner, and we are also very happy that they are members of the East African Community. And the solution now is forward ever and backwards never. We shall work together as we develop our two countries. So thank you very much, Your Excellency. We are happy, and please enjoy your stay in Nairobi, and we look forward to you coming again. Thank you.
Xildhibaanada iyo community-ga Soomaaliyeed ee Nairobi, dhammaantiin waan islaamaya. Salaan kadib, waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan runtii ee ay noo sameeyeen walaalaheenna dowladda Kenya. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa Soo dhoweyntiinaan qiimaha badan ee aada noo samayseen. Waxaa dee idinka iyo Soomaalida marka la yidhaahdo oday bay leedahay, odaygeedii Yuusuf hana waa kan maaragta. Waa mahadsantihiin, waan dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Si wanaagsan baa noo soo dhaweyseen, qalbi furan, laab furan. Runtii intaan inaad noo istaagtaan oo roobku idinku da'o oo aad na sugtaan maanaan rabin. Waxaan rabnay inuusan roobku idinku di'in oo aydan aada noo sugin, laakiin haddaad garateen idinku waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yidhahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan. Thank you.